Xaafadda Buule Eelaa ee degmada Waaberi, subaxnimada saaki markaaad soo kacdid waxaad arkaysaa keliya gawaarida waxrarta, shacab iyagu markaasi aad u calaacalaya kuna calaacalaya inay ka guuriyaan ama si qasaba looga saarayo hoygii ama gurigii ay deganaayeen muddo sannado ah. Waddo walba oo soo gasha xaafaddan Waaberi, gaar ahaan si gaar ah degmada Waaberi, xaafadda Buule Eelaa, waxaad arkaysaa askari qori la taagan, taasi oo habeenkii xalay ahaa markii saacaddu ahayd saqdii dhexe lagu soo daadiyey xaafadahan. Gawaarida rarta ama gawaarida lagu qaado rarka waxa ay si caadiga uga shaqaynayaan xaafadan Buule Eelaay, waxaana subaxnimada saakay ah halkan ku soo jarmaaday qaar ka mid ah shacabka oo iyagu markaasi u kaalmeynaya dadkii kale ee iyaguna guryahan deganaa subaxnimada saaki la barakicinayo. Muqdisho waxaa caado ka noqotay in saqda dhexe cagaftu ay gasho xaafadaha, waxaana sidoo kale caado ka noqotay barakaca, iyadoo aanay jirin colaad kale oo ay dadku u barakacayaan. Anigu waxaan ahay Dirshe, waxaana saakay idiin soo gudbinaya update-kii ugu dambeeyey mid ka mid ah xaafadaha degmooyinka dadku ay ka barakacayaan. Aad baad umahadsantihiin.
Shiiqaa naga dhacay iisaabey mujeediin, waa kaasaa, waa taas buulada mujeediin. Saabey iyo Xashiiqaa dhaceen, lug ilama Allah ka gooyo masaakiinta mujeedaa. Qofna na siimee dhulkeena, qof bila'aadana na siimee. Waana la dhacay, jareerta xataa way dudumisay oo ka yimideen balaayada. Weedow, weedow bay ka yimideen, weedow xoogay noo sheegahay mujeediin. Xaafadda saasay ka dhigeen, saabe iyo Xasi shiiqaana dhaceen, wayna dhaceen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana ka codsanayaa xaafadan Buule Eelaay waa xaafad qarni 100 jiraysatay, aabbayaasheen ayaa ku dhashteen. Anigoo maanta nila hadlaaya ayaa da'deeda 74 jir ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkan oo horta nama mitilaan oo shalay ka soo hadleen, mana ka tirsana deegaanka. Deegaankana wax ay ku leeyihiin ma jirto. Aniga idila hadlaayo deegaankan waxaan ku leeyahay ugu yaraan waxaan leeyahay iyo wixii walaashay leeyahay, wixinka mas-uula waa ilaa 27 boos ayay gaaraysaa oo saddexba dabaq ka ah, inta kalena vilooyin iyo hal ama aan cariish ku jirin. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu ka soo gaaro dadka masaakiinta oo dadweynaha eh, macnaha maatada ah, oon haysan awood ay ku guuraan, hataa awood ay haysan nolol maalmeedkooda ay ku heli karaan. Nin kasta gurigooda oo ku nool yahay laga barakiciyo xaaraam waaye, mana fiicna. Inta shaqadaas labadana waxaan ka codsanayaa inay ayagana ay u naxariistaan u mudaan deegaankii ay ku dhashteen ayay degan yihiin. Deegaanka xaq ayuu ku leeyahay, xundurtoodaa ku duugan, inaana laga xishoodo, nala ictiraafo. Xaafadayna dhib kuma qabno, cariiri ma ahan. Intaas abka ab waxbaa dhimanaya, waxbaa la guurinaya, waxbaa la dhisaayey. Weligeyna wax maanta dhibaata oo dawladda soo gaartay oo la dhahay dhibaatadaasaa ka dhacday xaafadan ma jirto.
Haye, una dad masaakiin qaba ana guryaalkii aboogan aboojay saddex hadla ka dhali iyana noo baraka iyoy wal una haysana male, masaakiinga ena dhulkeena noo dha'ooy, dhibaato ka jirna ehe noo duuray.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigan wuxuu ku yaalaa 100 sano oo ku yaalaa, deegaanaan nahay. Guriga hadda ma aha. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Jenaraal Cumar Cabdalle Maxamed, jananka oo Cumar Cabdalle Maxamed oo Goday ku dhintay Harar iyo Hawaash 1977-dii oo ku dhintay aa lagu dhalay, janankaa lagu dhalay. Gurigan dadkii naga dhintana waa duugnaa. Anaga dad ma soo dirsanin, codna ma soo dirsanin. Aniga deegaanaa nahay, intaana lagu dhali, waalidkaynaa lagu dhali, anagana wax kusii dhalni, waxaan sii dhalna, wax sii dhalooyo. Deegaanaa nahay anaga, dad ma soo dirsanin, codsi ma soo dirsanin. Mudane madaxweyne, waxaa noo fashaa si oo hab eh noo habeey. Maan guryaa la dudumiyaa, maataan nahay, wax aan ku guurna ma qabno, wax aan haysanana male. Maataan nahay, wax aan haysanana male, wax aan ku guurnana male. Gurigana deegaan waayo, 100 sanoo ku yaalaa. Jananka wuxuu jiraa 90, markuu dhimanayo wuxuu jiri 70. Jenaraal Cumar Cabdalla Maxamed ayaa lagu dhalay oo ku dhintay dagaalkii Goday, Harar iyo Hawaash.
1977-dii. Maca salaama.
Saaka xaafadda Buule Eelaay ee degmada Waaberi marka aad gasho, indhahada waxa ay qabanayaan alaab bilqan, guryo la duduminayo iyo askari qori wata keliya. Xalay saqdi dhexe ayay ciidamada dowladda ku jarmaadeen xaafaddan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soo baxayeen qayladhaan xooggan, ayadoo weliba xaafaddan si weyn ay ugu dhowdahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa aad arkaysaa marka aad waddooyinka xaafaddan marayso dad calaacalayo, hooyooyin ooyayo, ilmo gacmaha la hayo iyo sidoo kaleeto askari qori kula haliilaya dadkiisa. Tan waa dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka caasimadda dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, waxaana iska caadi ah in saqda dhexe ee habeenkii xaafadaha la iskugu daato, iyada oo cagaf, ciidan, askari iyo qofka guriga burburinayo uu yahay waxa keliya ee la arkayo. Saaka markii aad fiiriso xaafadda Buule Eelaay, xaaladeedu waxay u eg tahay mid dad barakacyaala oo kaleeto, waxaadna indhahaadu ay qabanayaan alaab iyo guryo la duduminayo keliya ah, waxaana bannaanka guri kasta yaallo joodarigii, fadhigii iyo wax kasta oo reerkaas isticmaalayeen. Gawaarida wax daldashana waxa ay si caadi ah oga shaqaynayeen halkaas iyaga oo dadka daadguraynaya. Gudaha xaafadda ayaan gallay, balse nooma suurtagelin in aan dadka dhibanayaasha ah la hadallo, taas oo suuragal ka dhigi weyday awoodda ciidan ee xalay goobta lagu daadiyey darteeda.